Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Dabcan kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan diiradda ku saarayna ayaxii ugu weynaa oo hor dhaqaaqa ayaxyadii kale ee lagu yaqaanay baraha bulshada. Maxaa toddobaadkan ugu tun weyn dhinaca baraha bulshada? Brobagandada iyo beenta lasoo dhoodhoobaya ee Xamaalatal Xatab hoggaanka u hayso. Balse reer Jabuuti sidee bay u arkaan beenta aan sad iyo raatoona aan lahayn ay ku caanbaxday habartii qabyaaladdu ay laabteeda buuxisay, isku dirka iyo kala tagga iyo iska horgeeda dadka shaqa ka wada dhexaysa ku caanbaxday, oo dirawal ay ka yihiin niman dhabarkoogu muuqdo oo mar walba ku guul darraysta xayndaabyada iyo seetada ay rabaan inay mar uun la helaan dadka sida qaranka daacadda ugu shaqaynaya, iyadoo hadda ay u muuqato in weerarka qaawan uu soo saldhigtay carruurta madaxweynaha dalka Jabuuti, qof aan la gaadhi karayn haybadda uu leeyahay iyo shaqada qarankiisu u hayo. Kolley dareen hooyanimo wuxuu ku jiraa ciddii naas wax jaqsiisee habar laga guuray oo iyadu noqotay mid qalbigeega ay buuxisay inaysanba arki karayn carruur barbaartay oo qoys wanaagsan ka soo horjeeda, kuna afalxaday tacliin, dalkoogana ka shaqaysanaysa. Mar kastiba boog ay ku tahay waa Xamaalatalxadab iyo kuwa iminka isku xuubritay ee iyaku baraha bulshada isku weeraraya intan dambe oo aad mooddo inay si aad ah in ay dadka reer Jabuuti u mara habaabiyaan. Balse reer Jabuuti aqligoogu waa soo jeedaa, horay ayay uga dheregsan yihiin. Maamaha Soomaaliyeed ba ahayd sagaaro haaye xaar la arki doonay aas-aastaa been tun weyn oo dhoodhooban oo la moodo inay nimani ku gaadhayaan darajooyinka ay rajaynayaan, guuldarro ay kala kulmayaan. Xamaalatalxadab isma maqasho carsaayadu aan kabaha goynayn ee timahaygu aansa si u xiirnayn ee iyada qabyaaladu laabteeda buuxisay. Barnaamijkeenna caawa ayaanu ku eegaynaa iyo kuwii hore loo idhi haay haaye waa kuwee, waa kuwii baraha bulshada ku irdhoobay, siyaasaddoodu madhalays ka noqotay, kuwa iyaku ku qaatay dhinaca sharciyada ee qaxooti joogga inay qayb ka yihiin, kuwii hore kitaabkeennu u nacladee la odhanayey haa qoomuluud oo iyo ka gabaadkooga iyo fadhiidkoogu uu yahay Brixlis. Balse haa ee barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa ninka Cabdiraxmaan Ibraahim la idhaaho oo ah ninka ugu xamaasad xun ee isaga ceebtiisu dhulka ay dhoodhooban tahay ee islamarkaana laabtiisu ay buuxisay waxyaabaha loo yaqaano anshaxumadu. Balse isma maqlo, isma dhegaysto, inkastuu yahay nin aad u itaal daran oo ku maran kuwa iyaku horay reer Jabuuti dhagaha faraha ay uga gashadeen. Barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa caawa. Dabcan anoo Khadiir Cabdi ah ayaa barnaamijkeeni daadihinaya, marnaba kama tagaya saaxiibkay oo dhagka midig iga fadhiya, waa Maxamed Suutiyaan ood uga barateen muuqaalada kala duwan ee iska dabageyska ee uu ku shaabuugeeyo kuwa kabuhu aan goynayna timowgu aan sasuu xirnayn. Barnaamijkeena caawa ayaanu ku eegi doonaa haaye. Balse barnaamijku caawa sida uu dhici doona, dhammaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal meel kastood joogtaanba, dabcan waxa uu nagaga imanayaa caasimadda Jabuuti ee waddanka Jabuuti, iyadoo dalka iyo dadkuba ay yihiin mid aad u nabdoon, guul iyo gobonnimana ay u soo hooyatay madaxweynaha qaranka oo haybadiisu ay qayb ka tahay inuu dalka ku hogaamiyo sidii ummaddu ay ugu igmatay, caynaankana ay ugu dhiibtay. Mar walba qaar bay boogtii daa'uuska ku noqotay. Hadda hadse barnaamijkeenna ayaanu ku eegi doonaa, balse intaan u gelin barnaamijka nuxurkiisa oo aan ku lafagurin qaybahan kala duwan ee lugahooga iyo gaadigoogu aan isku sinayn ee iyaku aan isku muuqan, marbay isku siibanaya, carabkoogu uu ismaagan yahay, dhinacyo kala duwan iskula fadhiya barobagandada, balse marka qaarkoodna iyakoo aan isjeclaysnayn uurkana iskaga buka, qabyaaladna ay hadhaysay, isla markaana ay leebka isla beegsadaan. Balse intaba dhammaan waan ka fayownahay. Dalkii qaranku waxa weeye waa ku tubta toosan ku socda, laakiin marnaba lama gaadhi karo. Haaye, barnaamijkeyga ayaanu ku eegi doonaa dabcan. Bal heeska aad iga barateen qalbiga iyo dareenka xambaarsan ee reer Jabuuti ay idhaaheen abwaankaasi afka ayuu furtay. Inkastoo kuway siyaasaddu madhalayska tahay, abwaan kasta oo isku daya midhaha iyo ereyo macaan oo dadka soo jiita afkooga uu soo qaban, maadaama ay yihiin kuwo ha siyaasaddooda madhalays noqotay. Bal heeska ila wadaaga.
Kee loo daayo waa kee, loo daayo waa kee? Daljir waa Ismaaciil, Daljir waa Ismaaciil, Daljir waa Ismaaciil. Dunidan sinaynoo dadku kala wanaagsane, wadanigan dulqaadiyo deeqsinimo ku caane, loo daayo waa kee, loo daayo waa kee, loo daayo waa kee? Daljir waa Ismaaciil, Daljir waa Ismaaciil, Daljir waa Ismaaciil.
Waa tahay daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa caawa iyo barnaamijkeenna dhinacyo kala duwan ayaan ugu eegi doonaa. Dabcan sidii horeyba aan u carabaabay inaan isla eegno dadka iyaku u xuubritay brobagandada oo iyaku isku dayaya inay qof walba shakhsiyaddiisa meel uga dhacaan, laakiin qofka hadlaya waa ayo? Qofka isagu doonaya inuu ka hadla dareen bila'aadanahoo kale waa qof nuuceeya ah? Bal isagu ma ka dhowrsoon yahay mise waa ka fayoo yahay waxyaabaha carabkiisa ka soo baxaya, haddii uu la makaan yahay ama uu la nool yahay ama uu ku soo barbaaray? Waayo waa cilladihiisii iyo ceebtiisii horey bulshadu ay uga dheragsanayd, ay ka indha qabsatay kana dheega faragashatay inuu isu dayo inuu dad kale korka uga duuro. Balse waxaa la isweydiinayaa barnaamijkeennan caawa ayaanu ku eegaynaa Xamaalatalxadab, waa butidii dhegdheer ee iyadu dareenkeegu ahaa mid haba yaraatee aan ku sallaysnayn mid dimuqraadiyada ama siyaasada, balse da'hay ugu jiraan kuwa iyaku ah siyaasaddoodu inta badan ay tahay inay liddi ku noqoto dadka qaranka u shaqeeya. Bal Xamaalatalxadab, su'aashaan u soo wado muuqaalkaa berigii adiga ayaa yaa ku kirayn jiray, ayaa dhaqaalaha qaadan jiray, ayaa baararka ku geyn jiray, ayaa dirawal kaa ahaa marka aad niikinaysay ee da'da'duna ay ahayd dhowr iyo toban? Kollay dhixidhka ayaa kuu furnaa. Bal markaas adu iyaad ahayd Xamaalatalxadabey, bal isweydii adi marka ayaa ku kirayn jiray, adiga ayaa markaas qandaraaska kugu qaatay oo muuqaalkaa hadda muuqday reer Jabuuti ay la wadaagayaan Xamaalatalxadab. Haaye, kollay da'daa aad joogto isla markaa waxaad muujisaa dareen aad iskaga dhigayso qof ku cibaadaysata miskiid, adigoo lagu og yahay khamrada iyo daroogaduba inay deris kula tahay, isla markaana aad qayb ka tahay qaabka dadka iskugu diras. Kollay cilmi uma lihid muuqaalada iyo waxyaabaha kala duwan ee barahaaga lagu arko, balse waa la ogyahay cidda da'ha kuugu jirtaa. Waa waalidinkaarkii Samatar ee horey ugu caan baxay inuu haweenka ku fidneeyo dhinaca baraha bulshada, isagoo khadadka telefoonka kula hadlaya, kadibna muuqaalla ka duubo. Waayo adigaba imise muuqaal ayuu kaa duubay uu ku leeyahay haddii aad tareenka dhinac uga dhacdo waa soo bandhigi doonaa. Kolley waa iscidla taqaaniin si kastiba hata Xamaalatalxadab, balse waan sii wadaaga sawirada markaad laba callaynaysid ee takhsiinta kuu taagan tahay xaafadda saddexaad markii aad ku nooleed. Kollay nikaaxyadaada waa kuwo fashilmay eh, balse ayaa markaana ku kirayn jiray oo qandaraaska kugu qaatay? Ma noo sheegi kartaa, ma u xaqiijin kartaa reer Jabuuti cidda markaa suuqa Bakaaraha ku keentay ee hadba ruuxii jeebkiisa uu shilis yahay isla markaa kugu casuumi jirtay? Ma sheegi kartaa? Bal ka hadal adigu noloshaadii khiyaanadiiyo mubdiga ahayd eed ku soo nooleed berisamaadkii, balse hadda oo da aad gaadhay 60 jirna, kollay dhadhabka iyo lugaystaweydaarka iyo xaynka kuu furan markaad ka soo gudabtay, camalkaagu waa fataalnimo iyo isku dir. Horaa loo yidhi habartu hadday 60 gaadho waxay qayb ka noqotaa qaybta fataalnimada, isku dirka, isku horgeyska, iyo inkastoo aadsan haysan dhugkii kambadhada la dhiganaya bannaanada iyo qoysaska inta la qoolaaliyey foodda laysku gelinayay, aqalka gedan eed hoosta kaga jirto ee sida sharoobada aad iskugu guraysa maandooriyaha, ma waxa ay kuu muujisay in aad moodayso dad iyo ku dowladnimo iyo qarannimo hoos jooga ama ka shaqaynaya danta ummadda reer Jabuuti inaad marba isku horgeynayso? Balse kollay carruurtana Ilaahay baa bixiya, mas'uuliyaddana Ilaahay baa bixiya. Anigu waxaan u arkaa uurxumada iyo uurkutaallada laabtaada buuxisay marka laga yimaado qabyaaladda laabtaada saamaysay ee mar walba aad dirawalka ka tahay ayse kuu dheer tahay markaad aragto ubax aflacay oo dalkoogii iyo dadkoogii ku nool.
Kuna nool guri khayr qaba iyo guri xalaaleed ku nool, in aad mar walba uu dareenkaagu noqdo in aad ka gubato. Ilaahay ayaa awlaadda bixiya, balse barnaamijkeenna ayaannu ku eegi doonnaa waxyaabaha kala duwan ee Xamaalatalxadab. Xamaalatalxadab markaan ka nimaadno, iyadu xilligii dhixidhku u furnaa, isla markaana ay muujisay dareenno kala duwan, ay iyadu ka muujinayso in ay noqoto habar iyadu qayb ka ah fataalnimada, iska horgeysa qoysaska, kala warranka. Balse Xamaalatalxadabey, waan ognahay kuwa daaha kuugu jira ee iyaku ay dhibayso horumarka iyo dowladnimadu iyo dadka qarankooga u shaqaynaya lidinka ku ah ee Jabuuti nala jooga, isla markaana sheeganaya waxyaaba carabkayga aan soo marin karayn. Balse waxaan leenahay dhabarkaagu waa muuqdaa, balse hadda waxaa la joogaa gebagabadaadii. Barnaamijyo kale ayaannu ku eegi doonaa. Say doontaba ha noqoto, Xamaalatalxadab waa habar ku caanbaxday qabyaaladda oo iyadu isla markaana u haysa foolxumo aad u weyn iyo inay kala geyso dad isku diirah, isku dalah, isku ciidah, dhaqanka iyo doogsigu ka dhaxeeyo. Bal Xamaalatalxadab uurxumada ka soo unkamaysa ay doonayso inay dad saamayn ugu yeelato ama isaga horgeysta, bal codkeega ila wadaaga. Habartii Xamaalatalxadab waa buti dhegdheer oo iyadu mar walba ku fikiraysa inay dad gacanta iskula tagaan, burbur iyo kala ta ka dhex dhaco, waayo cimrigeega 60-ka ayaaba ku astaysan inay sidaa u dhaqanto. Habartu markay ku soo gabowdo baadhi iyo baar iyo waxyaabo kala duwan ayuu camalkeegu sanaa. Bal codka ila wadaaga.
Waa la buufin sida ayaxa.
Bal mar kale aan ku noqdo codkaygii ma ah.
Waa codkii bukaaca weyn.
Waa habartii gaadhigaygu aan isku sinayn, timahaygu aan soo xirnayn.
Sax.
Waxaa la buufin maxay tahay?
Waa la buufin sida ayaxa.
Daahir yaa Shamis.
Waa qabiil dhan oo degan Jabuuti. Waxaa ku sheegayso.
Faadma Cawana waa reerka ay sheegayso waxay ka dhalatee.
Maasha Allah.
Kolley waa cudurkii hayay unbay la gaadhi laadahay.
Dabcan.
Maxamed, maxaa adi ku darsanaysaa?
Dabcan horta islaantana dadkan reer Jabuuti way ka dharagsan yihiin.
Haye.
Maanta dhegahooga uma horeyso. Ilaa labadii sano ugu dambeeyey dadku aad bay islaantan uga dharagsanaayeen.
Waan gartay.
Waxaa maanta moodaa inay dadkii iyaga awal taageersanayd fiidiyadu bibiliyanayey ee dhinacayga taagsanaa ee dhinacayga taageersanaa inay maanta kasoo wada horjeesteen. Waxaa u malaysa toddobaadyadii ugu dambeeyey dadkii ugu dhawaa gacanteeda midigha ayaan arkayna iyadoo kasoo horjeeda, iyagoo caayaya, iyadoo lagu tilmaamaya inay tahay maxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, magac baa jiray sug lagu tilmaamayo nacam inay tahay nacam qabiilayste xooggan oo ciisaha u caayayso, mataqaanaa dadkayga un ay taageerayso. Marka dadka reer Jabuuti aad bay uga soo horjeedaan.
Laakiin run ahaan dadkeega aan leenahay xaqiiqdii waxaa lahayaa inaysanba ka dhalan oo waxaan ka keenayba cudad ay tahay ay garan laaday meel alle meel ay salka ku xidhanayso.
Aan waxaan u arkaa un cadho hunguri ka kacdo baan arkaa weriye. Marka islaantani mataqaanaa meel xun bay ku socotaa, dabadii ugu xumayd bay ayay ku jirtaa.
Ma las odhan karaa intan u dambaysa baraha bulshada waxaa ugu tun waaweyn oo hadalladooda la maqlaa dadkii darbijiifka?
Aad iyo aad, taasi meesha kama maqnaba werige. Marka islaantani calankeygii baa dhacay, meeshana way ku jiraan, meeshaan ku jirno oo boggeyna lifeka nimankaan ku jirno way ku jiraan. Waxa le wixii mataqaanaa annaga farxad bay noo tahay, waxa le wixii mucaarada kasoo horjeeda annaga farxad bay noo tahay, because waxa weeye mar walba annaga waxaa noo dan ah waxa iyada kasoo horjeeda.
Laakiin Maxamed, qoys guri dad ay isu ogol yihiin oo nolol wanaagsan samaystay, qoysun maxaa dhex dhigay?
Iyadu taa ma ogola. Iyadu wax heshiis ah, wax waddan dhisan, laba isqabta, laba kale, waxyaabaha oo dhan iyadu dhinaceyga raalli kama ah. Waa adiga arkaba dee waxay mar walba gey ku jirto dadka ay caayayso maalin walba.
Laakiin Maxamed, sideed nikaax bay soo martay. Sideedkaa nikaax ma jiro qof isagoo madax bannaan, nin kastaba reer buu lahaa.
Sax.
Qoysaska way wada baabiisay reerihii.
Inaa lillahi wa raajicuun.
Mar walba maxaa dhex wareejinaya carsaanyo reera iyo dad isqaba inay ku dhex jirto iminka, inkastay dee 60-kii gaadho hawshii fataalnimada ayay ku jirtaa?
Anu waxaan u malaya 60-kii inay dhaaftay islaantana katramaatiyuudkii bay tagtay baa la yidhi UK. Hadda dhowr iyo 30 sano ayay iyadoo jirta ayay dhooftay, laakiin maanta 60 sano inay dhooftay ayaa aaminsanahay. Markaa naagtani dadka reer Jabuuti aad bay uga dharagsan yihiin. Waxaad moodaa maalin walba inay afka ku hayso xildhibaanadeena qaaliga ah Safiya Cilmi Qadar, inay afka ku hayso. Mar walba waxay ka doonaysaa waa mashaqaysato habeenkii jaad ku soo jeeda oo garaabada uu rugtay ee badeecada dul fadhida, waxay cunto ma haysata. Marka waxay maciin biday dadka inay tiraahdo mataqaanaa barnaamijka Britolo waa ku jirtaa oon ahayn soo dir waxaan kaaga baahanay. Nacam, waxyaabo xun oo mataqaanaa
Laakiin Faadma Cawo, Ilaaha Raxmaanka ayaa siiyey in labo Inuu Ilaahay ka dhex keeno dhabarkooga dalkan iyo dadkan xakuma maanta, ummadduna ay dooratay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Ummadduna dooratay.
Waa qoys xalaala ayay ka dhex timiday. Ilaahay baana siiyey.
Maasha Allah.
Awlaaddana Ilaahay baa bixiya. Laakiin habartani waxyaabaha markay aragtay maxay boogta daawaska ugu tahay?
Runtii mataqaanaaye waa cadho salka kacdo un mataqaanaaye, waa cadhadii la gaari weydeed mas-uuliyiintii iyo maamadeed, maama Khadre Maxamed Xayd unba iyada la gaadhaysaa. Faadma Cawo waa la ogyahay, si xalaal ah ayaa lagu guursaday, dhaban baa laga bixiyey. Niga imise reer Jabuutiyaa jira oo Faransiis qaba, oo caddaan qaba, oo Amerikaan qaba, oo nooc walba qaba? Maxaa ku soo bageray dadkan Toomi? Waa adiga arkay waxa dhex marisinaya social mediaha, haddii ay tahay koronelkii la aflagaadeynayo, haddii ay tahay Faadma Cawo, hadday tahay, haddii ay tahay gabadhii kale ee walaashii lahayd Haybad, haddii ay tahay dadkaas waxaan arkaa waa si gardaraaha oo ayaa lagu maagay. Gacan xaq daran ayaa mataqaanaa mar walba lagu qaadaya.
Laakiin caydu waxba ma qaado. Kolley dad qarankooga u shaqaynaya oo dalkooga u shaqaynaya, dalkoogii wax ku bartay, dalkoogiina u shaqaynaya. Laakiin gogosha cidlada markay ka soo kacday, furaashka galgalatay, fataalnimada dhammaysato, ma las dhihi karaa lilmadeeda yaa baroorta hoosta gaadha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan uga xunnahay wallahi bilahi, mar walba weriyo.
Xataa waxaa la yidhi waxay jaar la tahay duqo waaweyn oo dalka Ingiriiska u dhasho, awlaad aan lahayn. Ma degi kartaa la yidhi xaafadaha dadka awlaaddii ubaxu ka soo baxaan, waayo khatar bay u tahay oo khatar bay u tahay oo nafsadeeda halis galaysa. Kuma noolaan karta meelahaas. Waa inaa habraha waaweyn ee da'da gaadhay, maad aragtay, la tareedka guryaha meelahaasay degantaa la yidhaha habartan.
Kuwaana shaqay ka qaban lahayde ee malaha waxay is leedahay waa lagu soo tarxiili oo waddankii baa lagu
Laakiin waa lama magacley.
Kuwaas inay kabaha la dul marayso wax iska cad weyn, waxba reebaysa saatani.
Laakiin wecelnimada lagu sheegayo ilaa hadda ma garanaysa hadda halkay ka soo jeedo iyo ciday dhashay.
Iyada Cafar baa dhashay baa laleeyahay, laakiin anigu ma maleeyadii.
Laakiin markaad ragga Canfareed la sheekaysato, waxay sheegaan hablaha Canfareed inay sidaa ahayn oo waa kuwa dalka nagula nool oo dadkii iyo dadkeennii weeye. Waan la joognaa, iskuullaa lasoo wada dhigtay, waddankii baan ku wada noolnahay, waddankii baan wada leenahay, uliya diirkeed baan nahay. Laakiin dhaqanada iyo waxyaabaha foolxun ee xamaalatalxadab habarta carsaanyada kamoo aan goynayn korkeega ka muuqda laguma yaqaana hablaha Canfareed. Miyay taasi muujinaya inaysan Canfar ahaynba?
Way iska caddahay taasi. Haddii Canfar biir ahayd, wax Canfar biir ah oo mucaarad ah maanta ma jiraan, way yar yihiin baan isleeyahay. Ma arkaysaa, Beljigii waxaa bay joogaan. Anu tani uma malayo sida ninuu sheegaya mataqaanaayey, hooyadeed xaabadda u shaqaynaysay. Marka meher ma aha, inta meher xalaal ku dhashay maaha, waa mataqaanaaye meherka mataqaanaaye galmadu ay ka horeyso, waladu firaash baa la yidhaha, moogtahay. Islaantana waa islaan khaniisad ah weeyaan, waa fahatay soo maaha?
Waan gartay.
Waa khaniisad weynaatay oo mataqaanaaye doonayso inay fadhiga dadka lacaga kaga qaadato.
Laakiin markay qurbaha galaysay, dadkii ay soo dhoweeyey ama dadkii ay ku degtay, reeraha noocaas oo kale waa dab bay ka dhex dhalaysaa.
Waxaan leenahay anagu taas waa la Waa hore ka farxalatayba, waa hore demil, maxaa danay, 2010 iyo 2009 ayay waa hore ka farxalatay. Kuwaasiba waa lagu kala tegey baan kuleeyay, dad dhintay dad noolba way leeyihiin.
Dadka iyada daaha ugu jira waxay ogaadeen inay yar dhiga culus tahay, wax kasta oo sheegeen horey ka qaadanaysaa.
Microfoonka yara baari iyo dhulka lagu iibiyo maaragtay dhegta ee codka soo jiida ayay sidatay iyadoo.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa islaan dhaga culus, waad fahan soo maa?
Waan gartay.
Samatar xitaa ninka Samatar mataqaanaa ciyaala suuqa ee dumarka mataqaanaa beenta u sheegaya, taasi aad buu ugu daalay, moogtahay. Waa islaan dhaga culus oo iminka waxay sitaa bahalaha yar bay sidataa iminka.
Waan gartay.
Lacagihii YouTube-kii waxa ayay ka shaqaysay. Markaa iminka sida aan maqlayna iminka waxay waa maqashaa iminka.
Laakiin nasiib daradu waxay tahay dad hadda inaa magacyadooda halka sheega aan jeclayn oo dalka Jabuuti ku nool oo iyagu inta badan isku dayayaan si ay ummadda ka dhaadhicinaya waxaan jiray. Laakiin bukaaca waxaan ka leenahay iska sheeg runta. Jabuuti maanta ummaddu way yaqaanin. Dadka ha weecinin. Taa baraleel markaad leedahay, waxay kaa idhaaheen nimankaasi ay doonayaan inay namara habaabiyaan ay marwada koowaad ee dalka inaad bitijoorka aad ugu shito, waa sida ay kuu sheegeen. Laakiin taa baraleelka runta sheeg, reer Jabuuti way yaqaaniin, waa kuwa lacagta ku siinaya. Runta sheeg, ha, runta inay sheegtaa muhiima. Laakiin anagu waa garanaya, Jabuuti aan ku noolnahay.
Maya, baash way ku xumaantay iminka, aad bay ugu xumaantay. Wax iyada heeliya oo mataqaanaa dhinacayga raacana maanta ma jirto. Waxaa ka soo horjeestay kii sakhraanka, kii tuuga ahay Maxamed Cawaale, kii nabadiidka ahay, nacaska ahaa isagna ku sadaqaysanayay ciisaan lacag u diraya.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Saddex wixii oo dhan way ka soo wala horjeesteen maanta.
Waan gartay.
Waxaa kaloo ku xigay Fu'aad Food Cadde, ninka Faysal Food Cadde.
Waan gartay.
Aduu meelaha 10 qofaa ka soo horjeestay islaanta.
Laakiin habeenka ay telefishan ka aragto xaajiyadda shaqadeedii qarannimo waajibadda Ma seexanayso.
Maanta cidna dareemaysa. Ma seexanayso. Ma seexanayso.
Aad buu uga xanuunsanaysaa maama Khadraxayd, waa la garanayaa. 60kii 70kii bay dadka macalimad u hayd, dadka wax u dhigi jirtay. Waa islaan mataqaanaa waddanka usoo halgantay Soomaaliya dhulkaa kumunaya, halkan bay ku dhalatay Maama Khadra Maxamuud Xayd. Dadkoo dhan way wada og yihiin. Maxaa daba dhigay iyada?
Kiiskii u horreeyey Bukaaco intay Jabuuti ku noolay ay qof isu qabsadaan ee la geeyey xarumaha ciidamada hay-adaha ammaanka, waxay noqotay qamro galaaseerka ninkaa gashada inay ka cabta isku qabsadaan.
Inaa lillahi raajicuun. Oo.
Kolkaan baar dib aan u baarnay.
Maya, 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 horta saanta halkan kuma baabiin, halkana dee waxay ku hayd khafiifad bay ku hayd.
Soo kuwan muuqaaladeedii yaa kiran jiray waqtigan?
Allahu akbar.
Waqtigan yaa kiran jiray? Waqtigan yaa kiran jiray? Arsaanyada yaa kiran jiray waqtigan? Waqtigan yaa kiran jiray? Bal muuqaalka yaa waqtiga ayaa dilaal ka ahaa, waqtiga ayaa dilaal ka ahaa.
Malaha dadkii dadaalka ka ahaa ma noolaa werigii, ma noola maanta.
Manaas bay ka nuugi, balse waa eegaysa daawo, bal ayaa laa kurid, bal manaas bay ka, bal daada ay laagtahay daawo, bal daada ay laagtahay daawo. Waqtiga ayaa kiran jiray.
Weli sawirkan waxaa malay waa 80aadkii, maantana sidan bay tahay Bukaaco.
Waqtigan Waqtigan ay laba canlaynaysana ayaa dilaal ka ahaa.
Waxba isma bedelin.
Waqtigan ay laba canlaynaysa ayaa dilaal ka ahaa.
Maanta cid la dareemaysaa, wax wasana ma haysa saantan maanta.
Horaa loo yidhi, horaa maahmaaho ahayd, hadday dhabaso kuu mahmaahdo waa ciladaheegii.
Ciladahaygu.
Kolley waxaan isla eegaynaa nin baa jira ka tirsan qoomuluudka Oo Cabdiraxmaan la yidhaha.
Waka. Cabdiraxmaan.
Ninkaasi waa waxaa la yidhaha laba carab leh.
Laba carab leh.
Lugna meel buu kula jiraa.
Carabna wuu leeyahay.
Lugna meel buu kula jiraa.
Carabna wuu leeyaho. Ninkaa maalin buu live soo galay.
Waa gartay.
Maalintuu liveka soo galay wuxuu u ooyey si uu u helo mataqaanaa like iyo share iyo comment u helo.
Bal codka ila dhegeyso. Bal codka ila dhegeyso, codka ila dhegeyso.
Hay, sida.
Dis-le, c'est Tommy qui parle là. Tu vois, Tommy, moi je me cache pas.
Waa been iska cad.
Hein? Espèce de petit con de merde. Enregistre bien ce que je suis en train de dire, espèce de petit enculé de merde.
Waa cajiib wey.
Waa been iska cad.
Tomi waa nin maanta Jabuuti ka tirsan. Waa nin gacala wey.
Waa ninka cala weyn.
Dhaqan iyo xeer baan lahayn aan xeerin jirnay. Gacalku waa gacaliyay ka dhigan tahay.
Waa run.
Waa qofka aad jeceshaha gacal tiraahda. Dhaqan baan lahayn haddaan Soomaali nahay. Kolley
Hablaha lagu sharaf badan.
Waxaa la yidhi ninku garta ma galo haddii uu noqdo dadka la nacladay ee dekan dekan lagu tilmaamay ee Ilaahay yidhi badda sidaan u cadaabi lahaa haddii halkaad soo dhaaftaan kuu cadaabi. Dadka doonta caynkaaya saaran Gacalnimo ma garan karaan, waayo raganimona ma gali karo, gar rageedna ma gali karo, waxna kama hadli karo maadaama uu yahay inay gadaal u kiraysan tahay.
Waa run.
Waxyaabihii dhaqanka in laga wada tagaad arkaysaa. Gacalku xigmad iyo xugmad buu kugu leeyahay. Waa nin gabadh naga qaba. Waa nin in aan Ixtiraam naga qaba.
Ixtiraamna weyn.
Siday doontaba ahaato, waa dadka noocaasa. Okay, codka soo daysay, codka kale aad sheegaysa aad ku tilmaamayso taliyaha guud ee ciidamada hay-adaha ammaanka ee bilayska, codkiisa maxaa soo gelin weyday?
Waa been iska caddee.
Ma dhici kartaa haddana inuu nin mas-uulah oo in waxyaabaha caynkaas qof ay isla gaaraan? Waa dal kala dambeyn iyo dowladnimo ka jirto oo haddii siyaabo kala duwan wax loo ogaan karo. Laakiin codkan cidda ula hadlaya waa la garan karaa.
Waa la garan karaa.
Sida wax u dhacayaan baa la arkayaa. Kolley
Dee waa sababta mataqaanaaye anugu
sulgoysta, ninka sulgoysta ee Bruxelles naanaabaya ee sharcigana ku qaatay, aniga gadaa waa lay qabaa. Ninka sharciga ku qaatay laba carabla weeye.
Laba carabla weeye.
Timihiisu iskuma sinno. Kolley halkan noloshii uu ka tagay cid uu dadkooga wax Bruxelles waa la yaqaanaa dadka jooga.
Codadkan waxaa caddaynaya weriye Khadiiro, waa kaa dhex gale. Codadkan waxaa caddaynaya inay been tahay. Haddii ay runtahay waxaa soo sii deyn lahaa idaacadaha mucaaradka o dhan, Cokaar TV, waxaa liya dee mataqaanaayey ciyaalo suuqyutii oo dhan ayaa soo sii deyn lahaa.
Waxaa la yidhi maamaama maqashay awrba.
Waa Fil maarata filin sacde ayaa laga soo duubay. Ma arkaysa codkan? Tuumi codkiisa ma Tuumi waa nin cod weyn intuu leegay Soomaali gacalku. Markaa ninka waa cod laga soo duubay filin sacday unbaa laga soo gooyey telefoonkan iyo waxaan sheekadan. Haddii ay run tahay waxaan maqli lahayn codadkii kale, ninka askariga ula hadlay, amba Cabdilaahi amba koronel ha noqoto amba nin kale ha noqoto, Cabdilaahi kale codkaa waa maqli lahayn. Waa filin sacday baa laga soo duubay.
Nin mas-uula marka aad la hadasho.
Marka Cabdiraxmaanow, waxaan ku leenahay hooyada siilkiiga u sheeg baan ku leenahay, kaa hari mayno.
Hooyadii ma gaarayno. Hooyada dhashay ma gaarayno. Kolley isaga ayay
Maya, xaaraan buu ku dhashay ninka, xalaal maaha.
Wuxuu ku dhashay way muuqataa. Isagaa wixii biyey maadaama dawadiisu u karaysan tahay, isagaa wixii biyeyba. Waxaa la yidhi, Neefka hadduu shaksi bini'aadan u tago waa la gowracay, lama cuno, waa la tuuraa.
Waa la tuuraa, sax.
Nimankana waa saas. Say doonta baato, imaamkiisu waa ayo?
Waa Daahir Axmed Faarax.
Maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa waagii uu halkan uu ka baxayay, halkaasuu ku daadegay oo waxaa soo dhaweeyey mataqaanaaye tii uu qabay Daahir. Halkaasaa la keenay, nin baa loo meheriyey, waraaqadaas saasuu ku helay. Ninka tolkaya waa nin mamaasana weyn, soo ma garan, laakiin waa khaliis weyn.
Ragga imaamkaaga weydii, gacal buu isba leeyahay. Su-aashu waa saas, imaamkaaga weydii, isba gacal buu leeyahay.
Waa la weydiin dee, waa taas, waa la hubaa.
Gacalladu may kala duwan yihiin?
Ma kala duwana.
Imaamkaagu haddii aad wadannada Afrikaanka ayuu ka soo jeedaa, laakiin kuwa wadannada Afrikaanka ka soo jeeda imaamkaagu gacal buu leeyahay.
Sax.
Maxaad uga hadlaada?
Imaamku horta mataqaanaa uu xadgudbay. Isaga maalin gaara laga hadlaya, la diin maayo, la dhaafi maayo, cid la cafiya.
Mooyaa Cabdiraxmaan imaamkiisu inuu gacal leeyahay nimankaas?
Wuu isku ogyahay toos.
Ya.
Wuu ogyahay.
Kolley isaguba nimankaasu ku dhex jiraayo.
Daaha laga qaadi doonaa.
Daariya Shams. Say doontaba ahaato, kooxaha carsayadu kabuhu aan goynayn ee xamaala tarxadda bay horboodayso. Isweydiintu waxay tahay, Ilaahay baa awlaadda bixiya, Ilaahay baa mas-uuliyaddana bixiya. Ismaaciil Cumar Geelle inuu madaxweyne Jabuuti ka noqdo waa wax dhag Ilaahay ka timid.
Waa runha.
Inuu Ilaahay siiyo Haybado iyo Faadimo Cawo, laba gabdhood oo maanta mug iyo miisaan qoyska u leh, ummadda reer Jabuutina Karaamad ay u qabaan.
Maasha Allah. Aad baan u jecelnahay runta. Horta labada hablood aad baan u jecelnahay, waa dad mas-uuliyiin weeyaan.
Waxaan ayaan la kulmay waddooyinka waxaa joogsada ciidamada baabuurta eegaha sharciyadooda. Faadimaa soo martay waddada, qaabkii ciidanka ula dhaqmaysa, sharcigii baabuurkay tustay, permiidii bay tustay. Nac waa yaabaysaa. Waxaad arkaysaa mas-uul reerka uu ka soo jeeda Ismaaciil Cumar, reer Geelle la idhaahdo. Waxaa ka yaabaysaa nacam dulqaadka, nacam xeerkii askarta marka ay marayaan sideeda ka yeelayaan.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaa jira Saale Cumar Geelle, inaanu dhalaa jiro Axmed la idhaahdo.
Maasha Allah.
Nin ka dulqaad badan ma arag.
Maasha Allah.
Sharci buu ogaasanya. Waxaa dhacaysa hay-adaha ammaankaas ku daya gaadhiyada daaqadaha ay u madow yihiin in laga gooyo. Daaqadiisa u madowaa waa laga jaray.
Maasha Allah.
Wax ma idhaaho. Nacam wadannada Afrikaanka markaad aragtid, qoyska ay madaxtooyadu ka soo jeedo, hadal baad sheegay lama garan maro, dhul baa baaba'aya.
Dhul baa baaba'aya.
Maanta iyakana shaksi ay ku xadgudbeen awood dowladnimo sheeganayaan ma jirto. Nacam waa cajiib wey, waa dad isaga dhashay wanaagga, Jacaylka, waa wax lagu barbaadiyey.
Marka waa iska tartarayaan. Wanaagga, ha. Xadgudub ma Xadgudubna ma jiro.
Waa wax lagu barbaadiyey.
Waa adiga arkaya.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar nin ka dhabar adag inuu jiro ma nin qoyskiisa, Ciyaalkiisa si sharci darro ah maad aragtay loo beegsanayo, been abuur looga samaynayo, iyadoo dowladaha adduunku sharciyo ay jiraan oo maxkamada lala aadi karo.
Weli waddanka ma soo marin, mana soo mari doono, ha.
Beenta iyo brobagandada la samaynayo ilaa dadka inay jaahil yihiin waxaad ku garanaysaa iyagoo dowladda reer galbeedka ku dhex nool ay brobagandiya been ka shaqaynayaan oo maxkamada lala joogsan karto. Nacam dulqaadka ay leeyihin baan ku tusaya. Maanta Faadumo iyo maanta way awoodi karaan inay maxkamada la joogsadaan, laakiin qarankooga ilaalinayaan, sharafta waxay ilaalinayaan qoyskooga.
Bulqor. Waa la kala karti badan yahay.
Nacam dhabarka intaa leeg daawo.
Maasha Allah.
Dadka Ilaahay noocaa u dhaliyey iyo dadkan qaawanaya carsaanyada meel ma wada joogsan karaan.
Timooga isku Waka.
Isu si aan u xirnayn. Kolkaa waxaan leenahay Ilaahay nii siyaadiyaan leenahay. Dhabar adayga, wanaagga, Nacam hooyo fiican markay ku dhasho waxaad ku garanaysaa qof kasta loo soo barbaaray, ixtiraamka uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay, nacam waxa uu leeyahay ayaad garanaysaa hooyo fiican marka soo barbaarayso.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Markaad aragtid nin mas-uula oo shaqadiisu ay qurux badan tahay oo naxariis leh oo dalkii iyo ummaddu waxa u gimatay door weyn ka qaadanaya, u naxaya ummaddiisa, markaad aragto waxaad arkaysaa in hooyo fiican ay garab joogto.
Aad baa u jeclaanaysaa. Maasha Allah.
Marka nidaamka caynkaasa, jacaylka caynkaasa, qoyska, waxyaabahaas dadkan qaarkood ma arki karaan, ma arki karaan oo waayo waxay ku tahay cudur bay ku tahay, cudur bay ku tahay. Waar waad dawartamaysaa, dal kalaad joogtaa oo dawartamaysaa ood marti u tahay Ood shaqaysan laadahay, ood qaadanaysaa dadkii xoogooga muruqooga maalayey lacagaha laga jara aad ku nooshahay.
Oo shaqaysan lahadaa.
Inan keera Jabuuti joogaa kaa nolol fiican.
Maasha Allah, 100% aad baan horta 100% anagu aad baan uga fiicannahay, waayo anagu Jabuuti baan joognaa, waalidkeen baan la joognaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, jaarkii baan la joognaa, waan kusoo garab karnay, marnaba inaan ka dheeraano
Marba hadda ammaan ku seexanaya, aniga qurbaan ku noolaa.
Maasha Allah.
Cabsi baad ku nooshay, mani raasiistiyaa ku dili, ma daaqad buu kaa toogan, nolol caynkaasaad ku nooshay cabsiya. Dalkaygana maanta waxaan ku rabaa raaxo.
Waa dee waa labada isku mid marnaba ma noqon.
Laakiin waxaa nasiib darradu ay ka tahay Dadka Jabuuti jooga xilalkay hayaan inaan sheega ma rabo.
Waa run.
Weerar qaawan ku haya xukunka madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo qoyskiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkaad arkayso ku dhan waxaa dirawalka ah niman doonaya sida ay rabaan in loo socdo.
Ma noqonayso.
Inay iyaku wax digteeyaan.
May, may, mamnuuc.
Cidday doonaan meel ka qaadaan, cidda iyakoo hoggaansami wada ay ka been farriimaan, isku dayaan inay dilaan maadaama uu ka mid ahayn gruubka ay yihiin. Dadka noocaaya dalkii qaranka in laga badbaadiyo waa muhiim.
Waa qasab, waa qasab.
In laga badbaadiyo. Anu maanta waxaan dareensanahay faamilkaa dhase ee madaxweyne Ismaaciil Cumar, marka laga yimaado dowladnimada iyo xukunka maanta aan u doorannay, qoyskiisa dadka weerar ku ah maaha cayayaankaas lugahooga aan isku sinay.
Waa qasab.
Waa dad dalka jooga wey, waa dad dalkan jooga wey. Waxaa ruwaayadda jilaya, daqaalo ku bixinaya, xataa kuwa wax u dhiibanayaan way bahdilayaanoo ma doonayaan inay si nidaam loo hadlaan, waa inay qaawiyaan siday beri ula xisaabtameen. Waa cajiib, laakiin waxaa ku qaban baan leenahay beefta dalka. God ha qodin baa hana dheerayn inaad ku dhici doontaa laad garan. Laakiin waad ku dhici baan leenahay, waa lagaa dheregsan yahay. Laakiin waxaan leenahay dowladnimadan iyo qarannimadan iyo qoyskan karaamadda Ilaahay siiyey ee isku duuban, cid wax ka qaadi karta ma jirto.
Waa run.
Cid wax ka qaadi kara ma jirtee.
Jirtaa.
Guryihiina xantu dhoodhooban tahaye inankay horta xamaalatan xadab adeygoo goradda kuu rogantaan leenahay.
Haa, iyadii baa mataqaanaaye ma kursigaygu daloolaa oo meel seexata haysan. Taasi wax lagala hadla male. Waxaan YouTube-ka unbay ka xayraamaysaa $100 iyo $200.
Weliba hadday iyaduma helayso.
Una Jabuuti baa helaya oo isaga qayb kule.
Ninkaa nolosha ka dhacsanay waa idinkaarka ee hablaha yar ee da'da yar ee fiidiyoda ka duubaya.
kii khaayinka ahaa ee
Ah, kamara codadkiisi ma haynaaba.
Waan haynaa.
Wuxuu sameynayay.
Way ku jiraan.
Waa kaa soo meeran.
Tii uu kala hoosta tus.
Ha Daariya Shams waa noocaasoo meeran. U wada fiirso dadkii brobagandada iyo beenta dhowrka sane ka soo shaqaynayay, dhammaantoodba waraf ba isku wada qaateen.
Waa run, gacantooda waxba kuma jiraan maanta.
Siyaasadiintii medhaleys, hal abwaanoo afka furta oo hees ummadda jiidan kara oo abwaanadii buu afka ku soo qaban kari lahay.
Ma jiraan.
Madaxweyne Ismaaciil Cumarna abwaanka quraatee afka furta.
Maalin walba leef ay soo galayaan, maalinta ay soo galaanna maanta waxaaba fiican ma oranayaan siduu Ilaahay iyaga u abuuray.
Waxaan ku tusayaa inay niman dhukan jooga arrinta ka dambeeyaan weerarka baraha bulshada oo fiirsa.
Wax fiicanba ma sheegin. Dee ii kana.
Waa marooda koowaad ee dalka, waa taliyaha ciidamada hay'adaha ammaanka bilayska. Bal u fiirso, bal u fiirso iyo qoyska ay ka soo jeedo u fiirso.
Waxaan intaan ba lagu maqan.
Inta ayaa ka shaqaynaya.
Dee kuwaan baa ka shaqaysanaya.
Waa tuug laga qabta ummadda. Waa dad ummadda inay toto oo taash u haystaan doonaya.
Nin soo kacayo oo leef u soo galay maaragtay koroneelka haddii ay noqoto marmada madaxweynaha waxay ka qaatay ma jirto. Waa fahamtay soo maa?
Waxay ku tusaysaa Waxay ku tusaysaa dad bay dhibtay qarankan ku ahaa goflale oo laga qabtay.
Qadaadiic bay rabaan miya? Oo maanta ummaddii ka seexday.
Laakiin gadaal bay ka ogaan doonaan reer Jabuuti.
Waa run, waa runtaas.
Gadaal ayay ka ogaan doonaan.
Waa runtaas.
Wixii hore inagu tagay, waxaad laaqi jirteen waad laaqi jirteen, laakiin zamankii uu dhammaadaan leenahay. Dalkan iyo dadkan waxaa u soo jeeda aabbo Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa kaa.
Marnaba lagama yaabo sidii hore aad falalka aad u geli jirteen inaad u gashaan. Gacan birah ayaana qabanaysaa.
Laakiin dad baa yidhahda mataqaanaa wariye Khadiir.
Laakiin ninka daciifka aqoonta ku yar yuu adeegsadaa, khaniisoo ku dhan buu adeegsadaa.
Dee waa qasab.
Iyo khaniisad.
Hadlaye waxaa jira maanta mataqaanaayey.
Koley su-aashaada waan soo noqonaya. Nin weli noloshaada ma aragtay dadka baraha bulshada ka cabaada, nin aqoon leh, nin mug iyo miisaan leh, nin ixtiraam loo qabo weli oo hadlaya maad aragtay?
May, ana xasanimooyin bay la tahay wallahi haddii runta.
Waxaa hadlaya ku dhawaa nuucee?
May, horta maanta kuwan iyagoo waa dadkii naga tirsanaa shalay toole nala midka ahaa. Shalay markii ay nala joogeen maxaysan iminka u hadlayaan u hadli waayeen? Waddankeena cadaalad baa jirta.
Qaabkees ku soo urursan qaniiskan, wicilkan, habartan 60 jirka ee fataalada nacon, dadkan wada dhintay oo noloshooda iyo backgroundkooga marka lagu laabo gurcodka tahay.
Gebi, gebi. Maxaa ku dar Maxaa ku dar saantii hooste ka halgan ku dar oo maanta labisnayd oo moodisay gabadh yar oo 12 jira.
Haye. Haye.
Waa fahamtay soo maha?
Haye.
Sidii dawihii wax iskula dhacaysay.
Haye.
Gabadheedii iyadii baan kala garan waayey.
Haye.
Waxa ay isula dhaqaysay dee xoolo ay leedahay maaha.
Haye.
Waa xoolo ummadda ka dhacda weeyaan. Waa fahamtay soo maha? Marka waxaan leenahay dadkan caydha qaadanaya oo dowladdeeda ku soo jeeda, wallahi dhigaa dhimaynaan leenahay, dacaskiina lala wareegi.
Waan gartay Daariya Shams. Kolley dareenadu nooma kala hadhayaan.
Waa run.
Barnaamijku waa taxane.
Waa taxane.
Habarta aan lugahaygu isku simayna xawaala talxadda bay qabyaaladu laabteeda buuxisay, ay weliba ku shukaansanayaan Dirawalna ay ka yihiin dadka siyaasadoodu fashilan.
Maxay live iyadoo usoo gal lahayd, iyadoo live toos ah, liveka halka laga galo way garanaysaa, sida loo shido way garanaysaa. Maxay live usoo gal lahayd ciyaar suuqada bas?
Carruurta lagu cabsin, maqribkii waa lagu seexin.
Dee waa kaa maanta waa wejigeedaday ku hor timid damale, adiga arkaya maanta taas annaga noo boodboodaysa.
Daahir yaa Shams, kolley reer Jabuuti way ka dheragsan.
Nin baa waxa laba nin baa dibadda ka ayaa dabada ka riixa in Cali Fursheed.
Waan gartay.
Kii tuugahaa ee sakhraanka ahaa.
Ninka taariikhdiisa haddaan kaaga sheekay.
Xaaraan buu ku dhashay.
Ciidamada la odhan jiray Jaseefta ayuu kontaabul ka ahaa. Lacag 8 milyan loo baxsanaya.
Inaa lillahi wa raajicuun.
Sakhraduna waa harkiisaba. Kolka u fiirso barnaamij waxay xamaalta lacagta uu ka hoos qufacayaa. Waayo waa nacam waxay heshay dhigeegii sakhradda ee nolosha foolxun ee gurcudka. War u wada fiirsa, doontan waxaa saaran dad kala daray oo noloshooda marka loo laamano gurcud
oo nacdal ku wada dhacday dhammaantoodba. Aad aad buu liitaan, aad buu liitaan runtii.
Waan gartay. Kolley barnaamijyo kale ayaanu ku eegi doonaa Xamaalatal Xadab iyo kooxeega cayaanka ay hormuudka ka tahay. Laakiin niyo qaniisiinta xagge ka yimaadeen? Tacajiibka waa taas wey.
Horta khaniisiinta waxaa weeyaan waa mid laysku dhiibo weeyaan. Ya markaad dibadda tagtay, kiiga futadoon baa qabsanaysaayo. Waxaa lagu odhanaya mataqaanaa waa laysoo wasan baad leedahay. Sharciga siiyoon baa laleeyahay. Waxaan oo dhan macadaaf ku dar gebi waa futadaa naga soo waseen bay leeyihiin. Dowladdii baa na soo wastay. Markaasaa ayaa waraaqadii la siinaya. Waa sharci lagu shaqaysta weeyaan. Nooc min mataqaanaa masaakiin baa jirta iska dharagsan oo laakiin shaqaysanaya inuu
Marka ma waxa socon weyday xisbi siyaasadeedkii la odhan jiray ilaa 2003dii Ee la odhan jiray Yaa socon weydayoo hadda waxaa la sameeyey waa subxaanaka yaa cadiim, Daahir yaa Shams.
MRD. MRD. MRD horta fruit way islaayeen. Isaantii bukaacay weerareen. Bukaaca runta u sheegtay horta isaantaas way ku saxsanayd. Baashkayga waan soo dhigay. Way ka hadashay, waxay tiri 40 sanaad joogtiin. Daahir Axmed Faarax 30 sanaad joogtaa. Ismaaciil Cumar Geliniga ka badan bay tiri. Siilka weydu wasa ka dadega meesha ka tiri. Waa faatay soomaa? Way ku kaceen oo mataqaanaa toddobaad may soo gelin life. Horta runta u sheegtay maanta xaq bay ku taagnay weriyow. Ya labadaa odagan gadhacami ee tuugga sakhraanka maaragtay gebigiisa wuu cad yahay sida coofaadhka iyo kii kale.
Xaq bay ku joogta ma dhihi karo. Ujeedday lahayd.
Ujeedda kolley waxbaa jira.
Kolley waxaa islahayd Xil baad ka heli, dhinac baad ka gali, kooxahan iyagu ma aragtay arxandarrada ah ee gaadmada fulaytinimo mararka qaarkood kula siibanaya dadka waxba aansan galabsan, iyo islamarkaana inay doonaysa inay qayb ka noqoto oo ay ku dhuurinaysa maxaa dagaal iyadu waqti iyadu ujeedadeedu waxa weeye waa dil, dagaal, dhiig daata, waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Waa la soo diray.
Xilkiina waa ku guultaraysatay. Kooxdan kale ee iyadu caayaysay imisay brobagandada iyo baraha bulshada la kabadhuudhay, maxay uga hadli weyday oo hadda ku soo beegay? Baashi waa fashilantay.
Waxba jira.
Halkay doonaysay noqon weyday. Mara habaabis badan baa meeshii ka dhacday. Carsaanyadii waa la kala tagay. In hadda ay fallaadha la isla boobo. Kolley dalka Jabuuti xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xukuumado badan baa soo bedelay. Waa madaxweynihii labaad. Xukuumadda is haysata ma arkaysa?
Maasha Allah.
Nidaamkii dawliga is haysata ma arkaysa?
Wuu jira, haa, sax.
Waxay ku tusaysaa dastuurkii iyo dowladnimadii oo meel u socota.
Ma jiro.
Intaa oo wasiir baa soo marto.
Wasiir iyo xildhibaan odhanaya mataqaanaa mooshin baan keenaya halkan ma jirto.
Idhegeyso. Markaas dadkan iyaku wakti walba waa waxa weeye waana caruus, waana la iscaayayaa, waa jacaylkii beenta laisku sheegay. Waa la is ogol yahay, berina waa la kala tagaya. Waxay ku tusaysaa qalbiya munaafiqnimo. Waa munaafiqnimo, kitaabkaa sheegay. Waa munaafiqiin. Siman aakhirkaana la yaqaanaa, quraanaa la daliilin, kitaabyaa la daliilin, waxaas ugu dhan way isla tagtay. Baqbaqdii way socotay, dowladnimadii baa dhaqaaqday, ummadda dalka joogta ayaa cods nasiib darrada weliba markaasuu nin siyaasi isku sheegaya odhanaya ha codaynina iyuu odhanaya. Waa nin la dagaalamaya jiritaankayga. Muwaadil markaana waxaan ku qasbanaa inaan codeeyo ama warqadoo marna aan ku rido ama aan ka aamuso. Waxaan ku qasbanaa inaan birooga codbixinta tagoon codeeyo, waayo codaystu waxay ka dhigan tahay jiritaankayga inaan muwaadil ahay, dal leeyahay, oo codayntu taabay turjuntaa. Ninka taa ku diidan ee jiritaankaaga baabi'inaya
Hadda muxuu yahay marka?
Dalkuu socdaa.
Meel loogu socdo.
Dalkuu doonaya inuu jiro waa noocaasoo meel.
Waa la soo diray, waa lagu shubanaya. Waa lagu shubanaya wallahi bilahi.
Waxaasoo ku dhan waa saadkii.
Waa saadkii.
Waxbaasaa ugu dhacay.
Waxbaa jira, ha.
Hunguriguna meel jar buu kaa ridaa.
Ilaahay dee ciidda lagu geliyo ma dhargeysa.
Habartan maxay cuni? Macaankii khadhaadhkii buu ka dhammaaday.
Waxaa irbaday ku qaadatayoo badeecaddii baa dishay, adiga arkaya.
Huuna Jabuuti baa dhinaca kaamerada ka maaweeliyo oo cuna ninkaasaa cuna.
Haa, sida isagna sida u urtuun buu uray, waa fahanti soo maa?
Koley barnaamijyo kale ayaanu ku eegi doonaa. Dabcan magacaygu waa Khadiir Cabdi. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Maxamed oo u caan baxay Suutiya oo dhinaca fiidiyoyada iyo iska dabageysta qaybaha iyo jiritaanka ku caan baxay. Barnaamijkana caawana inii daadiinayay. Waxa uu nagaga imanaya dalka Jabuuti oo ku daasho daashooneen nimcad iyo nabad iyo hoggaan suuban oo tubta toosan ku socda. Mar kastiba waxaan annagu aan cagta cagta u saaraynaa kooxaha cayayaanka aan timaheegu isku sinayn, gaadigooguna kala hadhagsan yahay, hormuudkana ay ka tahay habartii hee habartee habartii xamaalatalcadab iyadu kor iska saartay ina bukaaco, laakiin lawaa maqli jirayba hore loo yidhi magacyo la iska sheegto, balse ilaa hadda laabteeda iyo qalbigeega waxa buuxiyey qabyaalad, balse
Laakiin weriga markaa ka baxaysay odaygii Baraxaax fariin u reeb.
Ma odayga Barre?
Aa, uu nool yahay.
Ma walaa xawla walaa.
Labadii lugood ba saa u kala jegsay.
Siduu u siigaysanayay, siduu u siigaysanay xamarka idhaa siigo magala.
Halkan baa lagu wasayey, ma garanaysa, labadii lugood ba saa noqday iminka.
Waan gartay. Kolley barnaamij kale ayaanu ku eegi doonaa. Barnaamij gabagabadiisii baan joognaa. Maxamed, maxaa ku darsanaysaa?
Horta anu horta maanta waa
Waan gartay. Barnaamij maxaa ku darsanaysaa?
Horta maanta waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka.
Waan gartay.
Aad baan faraxsanaa, maanta caasimadii baan joognaa.
Waan gartay.
Adiga arkay baddii Eeroo baan garab joognaa.
Waan gartay.
Xeebtii qaboobeyd.
Waan gartay.
Maasha Allah, aad baan faraxsanahay maanta soo kulannay. Waan yar kala raagnay weriye. Cayayaankiina dee mataqaanaa.
Kaama maqnayna, waan kuu maqnaa.
Waka haa, aad iyo aad. Cayayaankiina mataqaanaa markay ku arki waayeen meelaha coshaday galaan, soo ma garan?
Waan gartay.
Markaa weriye aad baan kuu salaamaya. Kow maanta waa bisha calanka weeyaan.
Waan gartay, maasha Allah.
Juun baan ku jirnaa.
Juun.
Maanta dee bisheena ma iloobayno, waa bisha xornimada qaadanay. Intaa oo qof baa nooga dhintay calanka, ma iloobi doono. Aabagelina dadku soo halgamay buu ahaa, isagana iloobno maaha.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa mujaahid waaye ninkaas.
Ummadda hore oo qirtay.
Ummadda hore oo qirta, anagu been ma sheegin. Waa 60 sano in ka badan ayuu waddanka usoo shaqeeyey.
Waan gartay.
Ma iloobayno.
Waan gartay.
Waan taageersanahay xilli walba.
Habar weligeed aan cashuur laga goyn. Maamada gidaarkaa fadhida yaanyadeeda timaadka Cashuurta ka bixinaysa ee ciidamada xoogga dalkan ay ku ilaalinayaan ee mishaar looga siinayo ya ayaa ka qiimo badan.
Tamaadka.
Ingiriiskii dhan ay deganeed cashuur ma bixiso, waayo caydh bay qaadanaysaa.
Caydh bay qaadanaysaa.
Waa habarta intaa leeg ya waxaa lagu leeyahay weliba musqushana ma aadi kartee, boo weyn baa garab yaala.
Huna Jabuuti baa qaaday iyo in Cali Furshad.
Waan gartay.
Labadaaba wax
Barnaamij gabagabadiisii baan joognaa. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doona barnaamij lamid ah, haaye kooxaha huwanta ee iyagu ku fashilmay saaxaddii baraha bulshada, beentiiyo brobagandada soo dhoodhoobayay, cudurkii xanuunka ka qaaday qoysaska midaysan, dadka horumarka ku socda. Balse heesta barnaamijkeenna aan ku soo xidhayno, haa, ila dareen baa tihiin. Waan dareemayaa, cid walba way dareemaysaa. Abwaanku afkuu furtay, laxanka iyo miisigu ma kala dhacaan, dareen bay xabaarsan yihin. Mar walba carabkooga wuxuu soo qabanaya ciddii mustaqbalkan dalkan ka talin lahayd, tubta toosan ku wadi lahayd, horey ula jaan qaadi lahayd caalamkii adduunyada kala duwan, ummaddana ku hoggaamin lahayd fikirada wanaagsan ee horumarkii tubta toosan lagu gudbiday. Marka laga gudbo kooxaha lagu ogaan isku sinayn, timo ogaansa si u xirnayn ee qaybinaya erayada xunxun iyo sunta ah, munaafaqnimada ah, isku dirka, dilka iyo badheer dhiig dhaca doonaya, ku dayanaya kuwa horey ugu irdhoobay waddannadooda loogu kala tagay. Laakiin nabad iyo gobonnimo iyo tub toosan dowladda Jabuuti ayaa hormuud ka ah, caynaankan oo haya madaxweynaha Jabuuti. Muxuu yidhi fanaankii abwaanku ereyadii uu soo qoray? Waa dareen cajiib ah. Bal ila dhegaysta, waan ku soconaya barnaamijkeenna.
Dunidaasinaynoo dadku kala wanaagsane, wadanigan dulqaadiyo deeqsinimo ku caane, loo daayo waa kee, loo daayo waa kee, loo daayo waa kee. Daljir waa Ismaaciil, Daljir waa Ismaaciil, Daljir waa Ismaaciil.
Duco waalid markaad haysato, duco waalid markaad haysato, Wax ku hor joogsan kara Nacab kasta iyo nin kastoo munaafiqad ka shaqeynaya guuldaro la kulma.
Ma jirto. Waka.
Waar Ismaaciil Cumar waalidkii baa u duceeya, Allah Laakiin ninka waalidadiina xageed ku ogtiin?
Maasha Allah. Meel
Halkii aad kaga tagteen ee aqalada ku jiraan biciidu sii aasaysa.
Waka.
Telefoonada ayaad ka dansataan.
War nooma hayo.
Waayo noloshiinii baa gurcuda. Ii wad heesta.
Dunidaas sinaynoo dadku kala wanaagsane, wadanigan dulqaadiyo deeqsinimo ku caane, loo daayo waa kee, loo daayo waa kee, loo daayo waa kee? Daljir waa Ismaaciil, Daljir waa Ismaaciil, Daljir waa Ismaaciil. Ummaddaas daryeeshiyo Ismaaciil, daayartii waxbaratiyo Ismaaciil, dadku waxay yidhaahdeen Ismaaciil, dusha waxaan ku sidanaa, ku sidanaa, dusha waxaan ku sidanaa, ku sidanaa, ducaysana Ismaaciil helelaylay.
Abwaanka maanaha ka soo saaray ducaysana Ismaaciil.
Waka.
Waalidkii baa u duceeyey.
Halkii loo baahnaa buu dhigay.
Heerka iyo darajadahaas ummadduna inay ku jeclaato, ay wax ku aaminto, waa duco waalid.
Waa duco waalid weyn.
Maama Khadra sidoo kale waalidkeed baa u duceeyey.
Maasha Allah.
In la ixtiraamo, in ay dhinac la qabato mas-uuliyadda culus ee buuraha iyo dhulku ay diideen.
Ay naga mudan Maasha Allah.
Quruxda Jabuuti ee tubta toosan ku socota maaha mid dheel ku timiday.
Waka.
Ha, laakiin
Dadaal kartiba ku timiday.
Kooxa inta hoose ka kiraysani marnaba qaranka saameyn kuma yeelan karaan.
Marnaba noqon karayaan.
Iyo afar doonaysa inay si macangaga dadka ugu taliyaan oo lagu diiday, marnaba saameyn kuma yeelan karaan qaranka.
Waka, ha.
Laakiin awaaqibkiinu waa maxay? Waa god iyo arxan darro xun ood la kulmi doontaan.
Waa god weyn.
Heestaa noo soconaysa.
Tagniyo Jabuuti danteeda guud haddii loo yahay diyaar, midkaanu ku tiirsane Ilaahay inoo diriyo, midkaanu ku tiirsane Rabbigu inoo diriyo, Ismaaciil yuusan degin, Ismaaciil yuusan degin, Ismaaciil yuusan degin oo degin, Ismaaciil yuusan degin. Daruuraha wataniyo Jabuuti danteeda guud haddii loo yahay diyaar, midkaanu ku tiirsane Ilaahay inoo diriyo, midkaanu ku tiirsane Rabbigu inoo diriyo, Ismaaciil yuusan degin, Ismaaciil yuusan degin, Ismaaciil yuusan degin oo degin, Ismaaciil yuusan degin. Siyaasi damiir wadani dadkiisa ku maamulo, aqoontii loogu daray, Ismaaciil Taajiyo, adaan ku nahay diyaar.
Allahu akbar.
Siyaasi damiir wadani dadkiisa.
Waxaa daliil u ah gaashaanka ballaadhan ee wakhti walba dalkeena uga samata baxay waxa Geeska Afrika ka dhacay.
Maasha Allah.
Dalal aan xad la wadaagno ayaa dhibaatooyin fara badan ka dhacaya, laakiin Jabuuti gaashaanka waa siyaasadda madaxweyne Ismaaciil Cumar. Marnaba ay saameyn ku yeelan karin wax wala oo meel kastoo deris nalaa ka dhacaya, waayo dadka wanaagsan ee waddanka ku nool, hoggaan daacada, ummad ku qanacsan maamulka Ismaaciil Cumar Geelle iyo dad dalkooga iyo dadkooga daacado ah, maaha kuwa dhexir kuu fulan yahay, cagtooda aan sinayn, timahoogu siso aan u xirnayn, ee carsanyadan kama aan goynayn, inkastoo soodka loo dheereeya maadaama dhegtu wax yar ay hoos u taallo.
Waxaan wariyo doonaya inaan kuu sheego.
Waa gartay.
Dad baa iska dhigaya maanta RBB.
Waa gartay.
Xisbigaa taageersan.
Waa gartay.
Madaxweynaha waan jecelahay. Magac qabiil halkan uu jooga. Oo wixii reerkooga uun difaacaya. Ninka kale reerkiisa ka tirsan ee dowladda u soo shaqeeyay 30 sano ama 35 sano dibadda ugu maqnaa aflagaadeynaya. Kaas maxaa ku oran lahayd?
Dad midaan nahay, dhaqan midaan leenahay. Awowgay waxbuu iga tagay, nina nina ma dheero.
Maasha Allah.
Awowgay markuu dhaxalkii uu iga tagay, laakiin ninka waa baabi'in lakama yeelayo.
Kama yeelayo.
Awowgay waxaan ku garaadastoo lay sheegay inuu ninba nin waxba dheereen, dad simanna, Dadka wada nool iyo dadka wada joogana ay wadaagaan qaran la idhaaha Jabuuti.
La siman. Wakaa.
Qaran la yidhaahaa Jabuuti hoggaan qura leh ay wadaagaan, laakiin marka laga yimaado dadka yagan kale ee beel quraacta isku ah, ninni wax dheer ma jiro. Walaalnimo, dhaqan iyo wax awogeen nooga, laakiin hadda waxaa muuqata wuxuu awogeen ka tagay qarniyo kool rag doonaya inay baabi'iyaan, marna dhici mayso.
Si fiican baa u dhigtay, weriye. Waxaa kaloo jira markaad maanta masaajidda aad tagtay, weriye Khadirow, odayada kuwala jiro waa 80 jir, 75 jir, ka u yarba ah 65 oo ugu dhalinyarsan. Barro maanta 90 jir ah oo mataqaanaa dowladda dalilaya, madaxweynaha dalilaya.
Waa aniga kuu sheegay.
Kaa maxaa furin u reebay?
Waa aniga kuu sheegay, ninkaba haddii inta dambe uu ka shaqeeyo raganimo guurtay.
Guurtay.
Ninka iskoo abaakooteeda meelaha naanaabi oo saacadaha la wareegaya.
Isagoo 75 jir ayaa loo dhisay naag Etoobiya ka timiday.
Waa gartay.
Lacagtaa waa nin ka dhigtay.
Waa gartay.
Isagoo wuxuu seexanayay mataqaanaayey mafraska meesha lagu barjiyay Kanada ayuu seexan jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Nin rag buu rag ceelaya Ilaahay uu soo diray, raggii baa naaga u dhisay oo lacag ka bixiyey oo guri u kirey oo maanta noloshuu ku nool yahay barraxaax rag ka dhigay. Maantana odayaalka inuu dowladdeennii mar walba caaye markuu ka waayey meesha uu doonayay amba reerku
Waxaa ku dhan rag baa samaysta, waxaa dhan baraan iyo xamaalatalxadab iyo waxaa ku dhan rag baa samaysta dhulkan jooga oo dana gaara ka leh. Waxaad ku garanaysaa maalinba sibay yihiin, maalinba dhinac bay u guuraan, gaadigoogu islama socdo.
Maasha Allah. Timoogaas
Waxaad garanaysaa qofka mowqif leh, qofka dareen quraata uu ku jiro sibuu u hadlaa, waddo cad buu maraa, ma tatallaabsado, kolba dhinac uma wareego. Waxay ku tusaysaa marka lagu jira laga dhaceeyo kole dhulka wadaadama joogo, wadaadadu way ku yaryiin bilow. Haddii quraan lagu akhrin lagalay Raganimo ka tag baan ku ninka inta dambe u karaysan tahay, raganimo ka tag, dhaqan kama qayb galo, xeer ma gooyo, si uma socdo, waa intaasaa u karaysan.
Ma jiraan. Maasha
Waayo waxa ku dhacaya ayaa ka qaadaya dareenkii iyo wax walba ka qaaday.
Ka qaaday.
Waa tahay, barnaamij kale ayaanu ku kulmi doonaa. Dabcan koley barnaamijyadeenu waa taxane, dhinacyo kala duwan baan uga eegaynaa. Marba difaaca waan u taagannahay, siday doonaanba hadday u jiifsadaan waa loola jiifsan. Hadal iyo intaba mid kastiba difaacu waa galaya, gacan iyo inta ka hadalkana mar walba Jabuuti baa u nahayoo mar walba waxayagu waa mid isagu istaraatiijiyeysan oo cilmiyeysan, ma aha kuwa dhixidhku u furan yahay ee soo tafaxayta ee weliba lugahooga iyo tafahoogu iyo inta u sarraysa aan isku muuqan oo ceebtoodu ay dhodhooban tahay, qaarkoodna guuldarro iyo rajo darro kala kulmay noloshii barbaarkooga. Waayo aabba iyo hooye isjecel markaad ku soo dhex barbaari weydo, noloshaad waa gurcud.
Gurcud.
Sida habartaa xunee carsanyada kabuhu goynayn Ee bukaaco ee xamaalatalxadab ee nolosha cidhiidhiga ku tana.
Bukaaco.
Intaan dib ugu kulmi doona barnaamijkan lamida, dhammaantiinba waxaan iga tagayaa nabaadiiniyo aniyo Maxamed Sutiyaan aad uga barateen muuqaalada jarjarkiisa iyo ka dabageysta kuwa iyo ku guuldarrada inta badan la dhex kambaluula baraha bulshada, waayo camal ma hayaan.
Aad baan
Sidii ninkii waalina la yidhi halkaa casuntuuja adigaa isku muuqantii oo kale ayay bahasha u muuqataa. Dhammaantiin waxaan naga tagayaa nabaadiiniyo.
Halkaa.